Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaashayda muslimadda ahay, walaalkayga muslimka ahow, daa'iman waxaan kula jeclahay khayrka, adigana waxaan kaa codsanay inaad igu taageerto si khayrku uu u bato, kayguna u bato, kaaguna u bato. Waxaan rabaa dadka iskaabulada ah inaan duco aad iyo aad u qiimi badan oo saxaabi ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam uu bari jiray akhyaartiisa inaan idiin soo gudbiyo. Saxaabiga la odhan jiray Ibn Mascuud, Ilaahay subxaana wa tacaala ka raalli ahaade, kaana Ibn Mascuud radia allahu canhu yaqra'u alqur'aan. Saxaabigaas Ibn Mascuud Qur'aan kariimka ayuu akhrin jiray. Faidaa fariga, ay faidaa fariga min qiraa'atihi, Qur'aan kariimka markuu ka faaruqo akhrintiisa, wuxuu odhan jiray: "Ayna alcuzaab?" Meye iskaabuladii? Markaasuu wuxuu odhan jiray, fayaquulu: "Udnu mini, ii soo dhowaada." Markaasi waxa weeye u soo dhowaan jireen. Markaasu wuxuu ku odhan jiray: "Waxaad tidhaahdaan: Allaahuma arzuqnii imra'atan idaa nadartu ilayha sarratnii, waidaa amartuha ataacatnii, waidaa gibtu canha xafidat ghaybatii fii nafsiha wa maali." Waxaad tidhaahdaan: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa haweenay kolka aan jalleecoo fiiriyo i farax gelisa, kolka aan amrana i addeecda, kolka aan maqanahayna nafteeda iyo maalkaygaba ii xifdida. Dumarkuna saasoo kale odhan karaa: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa nin kolka aan eego i farax geliya, kolka aan wax weydiistana baasha ii dhiiba, baasha cascasayd, kolka uu maqan yahayna aan iga shakina, igu kalsoon ayaan Rabbiga ku weydiisanaya. Waxaa inaga rabaa, walaalayaal, ducadaas. Runtii saxaabi ka mida saxaabadii waaweynaa ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa asxaabtii barayey oo raggiisa barayey oo lahaa waxa weeye sidaa ku ducaysta. Marka waxaa inaga rabaa inaynu ku ducaysano ducooyinka wan wanaagsan. Wallaahi wabillaahi watallah, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo qof wanaagsan, noloshaada way isbeddelaysaa. Ilahay waxaan kaaga baryaya subxaana wa tacaala in Ilaahay subxana wa tacaala khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba ku waafajiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.